Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada cayaaraha. Iyo maanta warar waaweyn oo ciyaaraha ku saabsan ayaa inoo socda. Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Barcelona oo maanta aada u faraxsan kadib markii hadda horyaal ka mid ah horyaalada dunida uu ku dhiiraday in horyaalka uu gacanta ka saaro kooxdii hogaaminaysay, horyaalkana lagu kala tago. Oo war u farxad badan kooxaha qaar. Wali waxaanu eegi doonaa cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyey ee coronaviruska iyo sida Ingiriisku laga yaabo in Shiinuhuba laisla aado. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa qodobo waaweyn oo kala iibsigu ciyaaraha ku saabsan. Soomaaliya waxaa ka baxay ciyaartooy weyn oo laacib ahaa. Al markaa dadkii hore la sheekaystay waxay ku sheegayaan yaa in uu ahaa nin laaciba oo mid aan ka horin, nin laaciba oo mid aan ka dambayn. Ilaahay ha u naxariisto Saciid Ducaale. Iyo weliba waxaanu eegi doonaa sheekooyin kale oo muhiimsan oo cayaaraha ku saabsan maanta. War subscribe-ka noogu cimaamada saaxiib haddii aad channelka cusub tahay, si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ee cayaaraha. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay, jimco wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Hey, bal waxaanu gudagali doonaa cayaaraha iyo maanta, iyadoo ay qodobada inoo socday ku jiraan Cristiano Ronaldo iyo Messi oo ugu dambeyntii mid loo doortay inuu yahay GOAT-ka kubadda cagta markii cod la qaaday ama loo vote gareeyey. Hadda waa kay GOAT-ka kamaldaarigu maanta? Sheekooyinka bay inoo socdo. Waxaan u tacsiinaynaa, Ilaah u naxariistee, Soomaalida oo dhan iyo qoysku ka geeriyooday. Ciyaartoy buu ahaay hore marxuumka geeriyooday. Waxa uu ahaa Saciid Ducaale oo ahaa legend weyn oo ciyaaraha kubadda cagtu Soomaalida lagu yaqaano, qaranka Soomaaliya usoo ciyaaray, kooxdii Horseed usoo ciyaaray, Zamalik Masar usoo ciyaaray, Imaaraadka meelaha kasoo ciyaaray. Wuxuu ahaa ciyaartoy weyn oo khatar badan buu ahaayo. Magaalada Cadan ee dalka Yemen buu ku geeriyooday, iyadoo dadku Soomaalida ninka qulubtoodu aad ugu weynaa. Dadkii hore markaad waraysato, wax ka weydiiso ninka geeriyooday hadda, marxuumka geeriyooday Saciid Ducaale, waxay ku sheegayaan inuu ahaa laacib laacib dhaafay, laacib tagay, goolinta Soomaalida aruursan jiray, asaga ku guuleysan jiray in badan oo kamid oo. Wuxuu ahaa laacib ilaa Africa meelo badan ilaa Asiya kasoo ciyaaray. Nin khatar badan buu ahaayo. Beryahan uu xanuunsanaa, Cadan buu ku geeriyooday, Yemen. Waxaa lagu leeyahay iska dhaaf Soomaalida marka laga tago, Yemen telefishinada ugu waaweyn wadanka oo dhan aad bay geeridu isugu hadlaysaa, oo dadka Yemaniyiintu aad iyo aad waa nin u garanayaan. Soomaaliya marka la fiirina waxa uu ka yahay legend. Dadkii hore markaad waraysato, dhalintu yar markaad iska dhaafto maanta, dadkii hore markaad waraysato waxaad tirahdaa "Saciid Ducaale waxa iga sheeg" dheh, waxay kuu sheegayaan laacib inaanu ka horeyn. Markaad Saciid Ducaale maqasho waxaad ogaanaysaa Kamaldaari maalintii Aryal lagu shubay inaanu laacib ka horeyn. Maalinta Kamaldaari Aryal lagu shubay laacib inaanu ka dambayn, oo uu ahaa nin aad u khatar badan. Goolhayaashu xataa waa loo sheekayn jiray, waa la wareysan jiray, galabtu sidaan iyo sidan baan ku yeelayaa, sidii buuna samayn jiray. Ilaah u naxariisto, wuxuu ahaa legend weyn oo Soomaalidu ka baxay, waa laacib weyn oo Soomaaliyeed Saciid Ducaale. Markaad maqasho, haddaad maqli jirto sheeka Beli, haddaad maqli jirta sheekada Beli ku saabsan Soomaalida, bogtahay Beli ma ilaabaan, waxay ku leeyihin "Ar Beli nin laacib uu ahaa." Sidaas oo kale ayuu Soomaaliyu ka yahay Saciid Ducaalo. Markay kaaga sheekeynayaan dadkii hore waad jalboonaysaa. Ilaah u naxariista baan leenahay. Xitaa madaxweynaha Farmaajo ayaa bartiisa Facebooka ama social mediaga ku leeyahay ugu tacsiyey ehelada iyo qaraabadu ka baxay cayaartooga ka ee hore ee Saciid Ducaale. Bal waayahayo, bal maanta iyo cayaarihii baynu eegi doonaayo. Baroni ma jiro, waa kayo baryaha lagu kala maqan yahay coronavirus. Warkii ugu dambeeyey adduunku weli waa lagu yaaban yahay geedko. Maraykan 1200 oo qof ayaa u geeriyooday ka war 24kii sac lasoo dhaafay. Maraykanka xataa indhuu taagaya, war adduunka waa laisu fiirinayo, wallahi geedka waxbaa laga qaban waayey. Adduunka maare intuu maal u waayey odotaramban xalay arkay, maare intuu geedka u waayey shib lee kasoo hartay odaygii dhammaa iyo cabursanaan. Shalay Maraykanka maalin bay u ahaydo 24kii sac ugu dambeeyey 1200 baa u geeriyootay. Dunida 50,000 oo ruux bay maraysaa dhimashada. Waxaanay saadaalinayaan xataa iyagu hadday leeyihiin 100,000 dhimashadu inay gaartaa laga yaabaa, ilaa iyo 240,000 inuu coronavirus keligiis la taga ayaa laga yaabaa intuu coronaviruska kan uu jiro. Marka adduunku aad buu u wareeriyo. Sidoo kale waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha soo siiyo dadka Soomaalida u xanuunsan viruska kano. Waxaan arkayay warihii weynaa ee BBC da soo shaqayn jirtay ee Amina Muuse Weliye, iyadu yacni ka hadlaysa viruska kan iyo Soomaalida ugu degaysa inaanu dhayeelsan.
Inkastoo inay positive tahay, inay negative tahay weli aynu yacni tilmaamayso inay gurigeedii ku jirto, yacni xanuunkana ay baryuhu dareemaysay. Waxaan leenahay Ilahay caafimaad ha siiyo. Waxa weeyaan fayraska kan Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka dulqaado. Caafimaad baan u rajaynaynaa Aamina Muuse Weheliye oo iyanu ahayd wariyo weyn oo BBC da, waana legend dhanka wariyada, waa legend dhanka saxaafadda. Marka waa Ilaahay dadka ha ka dulqaado waa yahayo. Bal ciyaaraha iyo maanta ayaynu eegi doonaayo. Bal wararka ugu waaweyn ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo kooxda Liverpool iyo kooxaha hogaaminaya horyaaladooda ayaa saakay aad u faraxsan. Waxay dareemayaan farxad weyn maadaama horyaalka Belgium uu noqday horyaalkii ugu horeeyey ee go'aan ku gaaray inuu horyaalkiisa kansalo. Taas waxay keeni kartaa horyaalada kale Yurub oo dhan inay ku dabadaysadaan. Macnuhu horyaalkii Belgiumka waa wadanka Hazard iyo Lukaku iyo De Bruyne ay kasoo jeedaan. Horyaalkoodii Belgiumka gabyahan waa la kansalay, waxaana horyaalka farta laga saaray kooxdii markii horeba hogaaminaysay ee Club Brugge. Club Brugge baa la siiyo, waxaanay ku hogaaminayeen 15 dhibcood oo nadiif bay ku hogaaminayeen. Ugu yaraan hal ciyaar baaba harsaneed baa la leeyahay oo marka laga tago ciyaaraha play offka marka laga tago. Marka horyaalka kooxdii hogaaminaysay baana farta laga saaray. Belgium footballku wuxuu noqday horyaalkii ugu horeeyey ee go'aan sidaas oo kale gaara ayuu noqdayo. Marka taas waxay farx gelinaysaa kooxaha horyaalka hogaaminaya. Barcelona waxaa leeyahay haddii go'aankaas oo kale Isbaanarka uu qaato oo horyaalku halkaas lagu kansalo, Barcelona baa Champions noqon doonta. Haddii horyaalka Ingiriiska sidaas lagu kala tago oo go'aankii Belgiumka oo kale ay qaateen uu qaato horyaalka Ingiriiska, Liverpool ayaa Champions noqon karta oo horyaalka farta laga saaraya, maadaama 25 dhibcood ay ku hogaaminayso. Iyo kooxaha wax hogaaminayo kale, iyo Lazio kale iyo Juventus. Juventus baa hal dhibcood ku hogaaminaysa, Juve ayaa la siin karayaa, Jarmalka Munchen baa la siin karaa, PSG ba halkaa la siin karaa. Haddaba go'aanku qaatay horyaalka Belgium ayaa laga yaabaa inay qaataan horyaalo kale waaweyn oo ah in horyaalku halkaas lagu kansalo oo aan banooni la ciyaari karin xaaladda jirta awgeed, horyaaladana farta laga saaro kooxaha hogaaminaya. Markaas Liverpool iyo kooxo badan oo Barca ku jirto aad iyo aad bay usoo dhaweyn doonaan, arkaa ugu farxi doonaan. Waxyaabaha kale ugu miisan ciyaara waa kaayo. Marka kubadda cagtu coronaviruska baa dhexgalay. Balbaarta isagaa lasoo dhaweyna, maaragta fiiri viruska ka isagaa loo sacbina, lasoo dhaweyna, maadaama kubaddii cagta dhan uu joojiyey, adduunkii uu wada mooreeyey, banoonigii uu aariya bixiyey. Cayaartooyga dunida kolba sacab saf bay u geli doonaan. Waxay leeyihin: "War coronavirus, waad naga yaabsatay, wallahi aan kabtaada la gasho karin," bay leeyihin, "kabtaada naga weyn," bay leeyihin, "waad waxba laga qaban karin." Marka kubadda cagtu coronavirus dhexgal ma aragtaa? Waa ka gabdhaha afka, dadka afka wada haysta, maaragtay, waa viruskii, waa macnaha oo le wareega kala jooga, waxaad banooni ciyaaraysaa ma jirto, howlahay waan wataa buu leeyahay muddooyinka kane. Marka waa kaayo kubadda cagta horyaalada Yurub marka go'aano cusub inay gaaraan baa laga yaabaa. Liverpool waxaa loo sheegay inaysan Maxamed Saalax ka celin karin inuu wadankiisa u ciyaaro cayaaraha soo aadan ee Olombikada iyo ciyaaraha Africa. Liverpool waxay og tahay haddii Maxamed Saalax uu ka qayb galo ciyaaraha Africa Cup of Nation ee soo aadan iyo koobka kale ee Olombikada hadduu ka qayb galayo, waxay ogyihiin 2021-ku, waxay ogyihiin hadduu labadaas tartan ka qayb galo in 3 bilood ay waayi doonaan Maxamed Saalax. Haddaba Axmed Mido oo ah laacib hore usoo ciyaari jiray kooxda Spurs, welibana ahaa xulka Masar, ayaa u sheegay inaynan Liverpool awood u lahayn in Maxamed Saalax ay ka joojiyaan saddexdaas bilood wadankiisa uu cayaarayo ya, laakiin hal arrin bay ku joojin karaan buu leeyahay, waa in Maxamed Saalax naftiisa u ogolaada inuu Liverpool sii joogo, yiraahdo xulkaygu ma ciyaarayo. Balse wuxuu leeyahay Liverpool khasab kuma lahan Maxamed Saalax inuu wadankiisu caawiyo, maxaa yeelay xiriirka ayaa waxaa dhigaya, sharciga ayaa dhigaya ee FIFA in cayaartooyga aan laga celin wadamadooda oo ay xaq u leeyihiin in wadamadooda u ciyaaraan. Marka Liverpool aad bay ugu walsan tahay Maxamed Saalax inay 3 bilood waayi karto hadduu ka qayb galo ciyaaraha Olombikada iyo ciyaaraha Africa Cup of Nation. Marka waxaa leeyahay hadhow ma celin kartaan, laakiin isaguba is amree, hadduu idin yiraahdo waan idinkaan idin sii ciyaaraya, waan idin ciyaari karayaa, oo xulkiisa uu diido. Wolves ciyaartooyga u ciyaaray Jimenez wuxuu ka farxiyay kooxaha doondoonaya, waxaana Jimenez uu xaqiijiyey in aanu lacag badan, yani isagu aanan lacag badan yani ku fadhin oo koox kasta oo imaada hadday qaadan karayso. Manchester United iyo Real Madrid baana ciyaartooyga isha ku haya, kaas oo xilli ciyaareedku aad u careeyay. Jimenez waa nin laacib la u ciyaara Wolves. Arla muxuu ninkan laacib yahay? 22 gool buu xilli ciyaareedku dhaliyay, 44 kulan u ciyaaray. Haddaba kooxaha weyn baa saf soo galay markuu ciyaartooygu sheegay inuu ka tigi karo kooxda Munich ku ciyaarta ee Wolves. GOAT-ka komaldarigu waa kee? Ma Messi mase Cristiano Ronaldo? Adduunyadu waa lagu doodaa mida taha. Dadku Messiyeysan waxay yidhahdaan Messi baa GOAT-da, kuwa Ronaldeysanna waxay yidhahdaan Ronaldo baa GOAT-da. GOAT-ku micnuhu waa greatest of all time, kii kamaldariga ugu fiicnaa maalinta la arya lagu shubay. Haddaba majalada Marca ee Isbaanarku ayaa cod u qaaday arrinta taayo. Waxay weydiisay baryaha kubadda cagtu laga kala maqan yahay bay dadku waxay ku madadaalinayeen horta yaa GOAT ah. Cod ay qaadayeen ciyaartooygu mid mid kale isugu dirayeen, waxaana ugu dambeyntii ciyaartooy badan baa dood codayntaas ka qayb galay. Maldini iyo Pele iyo Maradona iyo Zidane iyo kuwa kaloo badan baa ka qayb galay.
Cayaartooga ayaa laisu soo dirdirayay mid kasta wareega 16-ka laga soo bilaabo codka laba laba laisu soo diray. Ronaldo dadkii ku aaday dhan wuu soo reebay, Messi raggii ku aaday dhan wuu soo reebay, codkuu kasoo adkaaday. Ugu dambeyntii Messi Ronaldo ayaa isu soo haray baa lagu leeyahay codbixinta ugu dambeysay ee finalka ahayd. Messi ayaa markii ugu horreysay hogaamiyey, balse ugu dambeyntii Ronaldo ayaa dib kala wareegay hogaanka codbixinta. Messi ayaana lagu garaacay codbixinta ciyaartooga GOAT-ka kamaldaariga, oo dad badan oo gaaraya tiradoodu yaa 54% waxay codkooda siiyeen Cristiano Ronaldo oo yidhahdeen waa GOAT-ka kamaldaariga, halka Messi ay cod ahaan uu helay 46%. Marka waxaa la yidhi Ronaldo ayaa ku garaacay Messi codbixinta GOAT-ka kamaldaariga. Luis Nazario da Lima, Ronaldo iyo Diego Maradona baa isu soo haray dhammaadkii kaalinta saddexaad iyaguna ku tartamay. Maradona ayaa kusoo baxay baa lagu leeyahay codka ugu badan. Marka Messi waa la garaacay baa lagu leeyahay GOAT-ka kamaldaariga cod la qaaday oo adduunyadu ay ka aruurisay. Marka baryahana socotay codanta Ronaldo baa loogu doortay inuu yahay Cristiano GOAT-ka kamaldaariga ee kubadda cagta all time. Modric waxay wararku sheegayaan, waxay wararku lahayn wuu ka tagaya Madrid. Hadda waxay wararku leeyihiin inuu sii joogi doono ilaa heshiiskiisu kaga dhamaanayo Madrid, ilaa iyo 2020-ka uu kooxdan sii joogi doono. Martin Odegaard baa la soo celin lahaa baa lahaa si uu Madrid u bedelo, balse Madrid wuxuu doonaya inuu weli sii aruursado waayihiisa Madrid koobka, waxaanu ciyaartooygu joogay doonayaa xilli ciyaareed kale inuu la sii ciyaaro kooxda tan. Mawanor oo baryahan waayeelnimo lagu tilmaamayo, Bayern Munich isku kacsan yihiin oo ay leeyihiin heshiis badan kuma siin karna, waad sii duqowday, ayaa baryahan Chelsea ay doondoonaysa. Ciyaartooyga ayaa fit iska sii dhigaya oo gurigiisa kusii tababaranaya, waxaana ciyaartooyga hadda la xirinaya kooxda Chelsea. Waa nin 34 jir ah, 34 jir oo booskiisa xataa Bayern Munich waxay u raadinaysaa Stergen iyo goolhayo kale bay u qaateenoo. Marka Chelsea baa ciyaartooyga aad u raadinaysa, waxaanu ciyaartooygu rajeynaya haddii Munich uu sii joogin inuu blue aado. Waa kaayay tababarka ku jira ciyaartooygu is adkeynaya. Yaab ayaa jira, Premier League wuxuu ku ciyaari doonaa meelaha ugu khatarta badan ee uu ka dhow yahay fayraska kan. Waxaa la sheegayaa Premier League inuu hadda jiro qorshe ah in la geeyo inta ka dhiman xilli ciyaareedka Shiinaha, maadaama Shiinuhu hadda ka raynayo coronavirusku, yacni uu ula dagaalamayo, si weyn ula dagaalamayo. Yaa ayaa waxaa hadda yacni ayaa hadda waxay wararku leeyihiin horyaalka Premier League in Shiinaha la geeyaa laga yaabaa, meeshii balaayadan ay kasoo bilaabato in la geeyo baa laga bilaabatay in la geeyaa laga yaabaa, oo yacni Shiinuhu waa meeshii balaayadan kasoo bilaabatay, weliba meel u dhow Wuhan oo ah halkii viruskan uu kasoo bilowday ayaa laga yaabaa in Premier League lagu ciyaaro. Marka waa arrin yaab leh, waana Wuhan iyo 50 waa 500,000 oo mayl baa isu u jirtaa. Marka Premier League qorshuhiisu wuxuu yahay in Ingiriisku haddii yacni sidan lagu kala tago waxay dhiganaan kartaa in khasaare badan lacageed ay geli doonaan kooxaha. Sidaas daraaddeed horyaalkan la dhamaystira baa la doonaya. Qorshe wuxuu yahay in horyaalkan lagu ciyaaro inta dhiman dalka Shiinaha oo ahayd meeshay balaayo kasoo bilaabatay, maadaama Shiinuhu hadda uu ka adkaanayo fayraska kan. Waan ognahay in Barca ay doonaysa Lautaro iyo ciyaartoga Martinez, waa Lautaro Martinez, Neymar isku qaadato, oo Barca sanadka dambe ay damacsan tahay. Shalay sida uu qorayay Mundo Deportivo, waxay Barca qorsheynaysaa in weerarkeeda ka dhigato xagaga soo socda Neymar, Lautaro Martinez iyo Messi. Laakiin Barca waxay u baahan tahay lagu marka hore waa inay iibisaa Philippe Coutinho, Antoine Griezmann iyo Ousmane Dembele. Saddexdaas oo aysan iibin, Barca awood uma yeelan karto inay weerarkaas riyadooda rumayso. Liverpool iyo Raheem Sterling ugu dambeyntii way is marxabayn doonaan oo ay ka heshiin doonaan wixii dhacay 2005-tii. Way isfureen 2005-tii oo Sterling uu ka tagay kooxda kubadda cagta Liverpool, wuxuuna aaday Man City buu aaday. Hadda ugu dambeyntii waxaa laga yaabaa labadooda, labada kooxoodba inay midoobo, Man City iyo Sterling iyo Liverpool ba inay midoobaan baa laga yaabaa. Bal imagine baa leeyahay, balka weerarka kan ee ah Mohamed Salah iyo Mane iyo Raheem Sterling maxaa laga qaban karaya lagu leeyahay oo Firmino uu sii joogo? Marka Liverpool aad bay u adkaan kartaa. Marka waxaa leeyahay Liverpool taageerayaashoodu aad bay ugu carooday markuu ciyaartoy ka tagay, laakiin hadda xal buu noqon doonaa in dhaawaca uu ka bogsado reer Liverpool haddii Sterling kusoo laabto kooxda lagu leeyahay, maadaama City Champions League in laga ganaaxay u badan tahay, ka ciyaari weyso suurtagal ay tahay. Marka Sterling uu soo laabto waa laga yaabaa oo iyagu Liverpool ay dib mataqaanaa hahay isu dal, yacni mataqaanaa ay cumada isugu tuuraano. Kaka ayaa ka sheekeeyay su-aalo la weydiinayay baryahan, su-aalaba la weydiiyey ciyaartoygii hore. Kaka baa la su-aalay waqtigiisii ugu fiicnaa kubadda cagta halkuu kusoo qaatay iyo waqtigiisii ugu xumaa halkuu kusoo qaatay. Wuxuu leeyahay waqtigii ugu fiicnaa waxaan kusoo qaatay kooxda kubadda cagta ee AC Milan buu leeyahay, waana 2007-dii, 2007-dii buu leeyahay, markaan Champions League ku guuleysanay, koob kooxaha adduunka ku guuleystay, Ballon d'Or ku guuleystay, xidiga sanadka ku guuleystay buu leeyahay. Waa waqtigii ugu fiicnaa buu leeyahay. Waqtigii ugu xumaana isla AC Milan buu ahaa buu leeyahay. Dadka qaar baa Madrid malaynaya, inkastoo Madrid ku fashilmay mogta asaga, laakiin waqtigii ugu xumaana isla AC Milan buu ahaa buu leeyahay, markii Istanbul 2005-tii Liverpool ay koobka naga qaadaysay buu leeyahay, habeenkaasoo Milan saddex gool intuu ka hormartay laga daba yimaaday AC Milan.
Waxaa la leeyahay Liverpool barnaamijka ay ku doonaysa ciyaartoyga Timo Werner inay ka baxda baa laga yaabaa, oo Liverpool waxay aragtay lagu leeyahay ciyaartoyga khatarta badan ee Werder Bremen, Milot Rashica, kaas oo sanadkii lasoo dhaafay cayaaraha semifinalka German Cup kaga dhaliya gool yaab leh kooxda Bayern Munchen. Waa nin awood u leh inuu ka ciyaaro boosas badan, sida inuu garabka ka ciyaari karo, weerarka dhexe ka ciyaari karo, ilaa iyo weerar labaadka uu ka ciyaari karo. Marka Liverpool ninkaas bay isha ku haysaa baa lagu leeyahay. Dhan kale, ciyaartoyga Dzyuba, waa ninka dheerarka badan ee Russia koobka adduunka u ciyaarayay, ayaa sheegay inuu jeclaan lahaa Real Madrid inuu u ciyaaro maalin uun. Wuxuu leeyahay haddii wax koox dooran lay dhihi lahaa buu leeyahay, anigu waxaan dooran lahaa buu leeyahay Real Madrid. Maxay yaraanteedii Madrid baan soo taageeray buu leeyahay, kooxdii Madrid ee Galacticoska ahayd ee khatarta badneed ee laacibiinta lasugu keenay beriga u ciyaari jiray, sida Raul Gonzalez, Roberto Carlos, Fernando Redondo, Ronaldo Nazario, raggaa un baan wada taageeri jiray uu leeyahay. Haddii koox dooran lay dhahay uu leeyahay, Madrid baan dooran lahaa buu leeyahay inaan u ciyaaro. Waayahayo, waxyaabaha kale ugu muhiimsan iyanu cayaaraha waxaa kamid ah, alla safkan ma xasuusta, waa safka AC Milan, maadaama hadda Kaka aan kusoo xasuusanayo, Kaka baan kusoo xasuusta. Wuxuu leeyahay yaa xilligii 2007-dii baan iyo xilligii Milan, waxaan ugu xilligii ugu fiicnaa Milan buu hawro, waa xilligii 2007-dii Champions League ku guuleysanayeen, koobka kooxaha adduunka ku guuleysanayeen, Ballon d'Or loo dooranayay. Haddana wuxuu leeyahay xilligii ugu xumaan isla Milan buu ahaayo, xilligii Istanbul koobkana laga qaado leeyahay. Alla Milan ragga xilligaas raggaana u ciyaaraya ka war Milan xilligaas 2004-tii iyo 2005-tii, alla maxay Milan laacibinaystay. Markaasaa lagu leeyahay war haddaad iga kharis xataa magacyadooda, haddaad iga kharkharis xataa kuwan waa rag hore laga sheegi kara. Wa Allah Milan, Milan ayaad yaaqay. Markaasaa maanta waxaa lagu leeyahay waxaa u ciyaara lagu leeyahay Milan Franck Kessie baa u ciyaara lagu leeyahay, iyo maxaa la lahaa Bakayoko iyo waxa Samu Castillejo iyo lagu leeyahay, iyo Hakan Çalhanoğlu iyo Biglia iyo waxaasaa lagu leeyahay. Waxaasuma ciyaartoyba. Allah Milan maxay ahayd tiim khatar badan, tiimka duniba wuu ahaa yaaqay. Yaa bal fiiri, hal qof haddaad sawirada iska magaca haddii lagaa qaray xataa, fiiri halkaas Maldini baa jira, diinta dheer halkaas jooga, fiiri Shevchenko jooga, bal fiiri Stam difaac muu ahaa yaaqay, Nesta alla muxuu jilaafeyn jiray, Babasiidka alla muxuu darbeyn jiray, Seedorf, Kaka alla muxuu tilaabeyn jiray, Pirlo alla muxuu bulstoonka ku shubi jiray, Gattuso alla muxuu dadka waalwaali jiray, jug iyo jagalaf ugu nafta ugu qaadi jiray haraanti. Allah Crespo, Allah maxaad laba dhalisay habeenkii finalka Champions League, nasiib daras baasa ka dhacday. Allah Cafu, Allah muxuu ahaa dambeed midig. Waxaasaa kaa milanaya, xataa keed fadhiyay waad yaabaysaa. Yaqay gufurta ayuu ka celinaya yaqay maanta yaqay Milantaas markaad aragto yaa Allah. Markaasaa Milan lagu leeyahay kuwa kan ciyaarihiisa maantu intaabaan ku gabagabaynayna intuusan ka bixin. Ballon d'Orku sidee sanadkan laga yeeli doonaa? November ayaa codayntu lasii bilaabi jiray oo Ballon d'Orku xilligaaba codayntiisa lasii bilaabi jiray, iyadoo lagu qiimeynayo tartamada Champions League, weliba lagu qiimeyn jiray. Hadda Champions League lamama ciyaarin ilaa hadda, horyaalada la fiiriyo January ilaa hadda ilaa iyo Marso wareer baa yaala oon la ciyaarin. Sidoo kale tartamada Europe ee America waa la sanadkan la joojiyay, America iyo Euro waa la joojiyay. Ballon d'Orku abaalmarin la bixinayay tan iyo 1956-dii, Messi baa sanadka ugu dambeeya ku guuleystay. Weliba the best kii la siibana Ballon d'Orku la siin jiray, xataa goolinta baa lagu kala yacni qiimeyn jiray abaalmarinta tan. Immobile baan sanadkan hogaaminaya. Sanadkan waxay u badnaan kartaa lagu leeyahay waxaa ku dhici kara Ballon d'Orka baa laga hadlayaayo, maadaama lagu qiimeyn jiray xaaladda ciyaartooyga iyo sanadka waxay sameeyaan. Laakiin haddii horyaalada la joojiyo oo banooniga saan usii xayirnaado, sanadkan Ballon d'Or lama bixin doono ayaad u malaynaysaa. Reer Barca waxay leeyihin yes, anaga horta xabadkiina waa qaadanay, lixdiina waa anaga horta waaba lixaysani, haddii la rabo xataa sanadka aan la qaadin bay leeyihin. Anaga hataa sanadkan waxay leeyihin iska wararkeena iska badan, laakiin cagaga dambe toos loo bilaabay geedka Neymar yaa noo imaanay ku leeyihin, Lautaro iyo markaas baan odagu si mar kale ku guuleysanay karaya ay ku leeyihin. Marka sanadkan Ballon d'Orku waa loo yaabaa, ee maxaa yeelay xilliga November waxay ahayd xilliga codbixintu ay sii bilaabin jirtay bay ahayd, oo waa abaalmarin ay codeeyaan saxafiyiinta. Marka Decemberna waa la bixin jiray, sanadka xiga 2020-ka ayay ku qorsheen in la bixiyo. Marka sanadkan Ballon d'Or sida laga yeeli doono ayaa lala yaaban yahay, maadaama kubadda cagtaba uu coronavirus dhexdaas ka soo galay. Cayaarihiisa waa naga inta asxaabay, jimco wanaagsan, nabadgelyo.